Ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigood yahay magaalada Berbera ayaa howlgal ay ku jireen habeenadii u dambeeyey waxa ay kusoo guulaysteen inay soo qabtaan doon lagu raray xawayaanka loo yaqaano harimcadka oo si tuuga ah looga dhoofinayay xeebta Somaliland, deegaanka loo yaqaano Karin oo u jira magaalada Berbera 51 mayl. Haddaba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda ee saldhigga magaalada Berbera, Haaruun Siciid Cali, ayaa ka hadlay sida howlgalkaasi u fulay iyo sida ay kusoo qabteen.
Waxaa jirtay howlgal muddo 4 maalmood ah ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga koowaad uu ku jiray, badhasaabka iyo taliyaha ciidankuba ay nagu ogaayeen ilaa xalay oo ugu dambaysay, qaybtii u dambaysay aanu diray. Waxaa jirtay berigii hore may lahaan jirin gobolka Saaxil dhoofinta xawayaanaadka. Waxaa jirta wax nagu soo kordhay oo la yidhaaho dhoofinta xawayaanka. Qola aanu daba soconnay in muddo ah aanu raadinaynay oo ilaa 4-taa maalmood aanu badda ugu jirray ayaannu alxamdulilah rabbialcaalamiin ku guulaysanay maanta gebagabadii inaannu qabanno. Waxaan gacanta ku dhignay doon ay saaran yihiin laba nin oo Caraba, gaadhigii xawayaanka siday, nimankii siday ee xawayaanka iyo dowlahaa way baxsadeen, laba ninoo ka mida way baxsadeen, laakiin gaadhigii iyo xawayaankii oo 7 midha oo ay 4 dhimatay, 3 nooshahay iyo gaadhigii baa gacanta lagu hayaa. Waxaana la qabtay saaka cabbaare meelaha 7dii markii ay ahayd. Wax badan baddu way ka tacab badan tahay intan beriga. Askartu inbaa 4-taa maalmoodba badda ku jirtay, qaar xalay bay ka daba tegeen, alxamdulilah. Laakiin waxaasoo daala iyo waxaasoo tacabi ma aha intiina looga baahnaa, intaa in ka badan baana looga baahan yahay. Kolley raggii hawshaas qabtay ee waajibaadkaa fuliyey aad baan ugu mahad celinaya. Intaa in ka badan iyaadaase laynooga baahan yahay. Dowladdu Soomaalidu waxay tidhahdaa horaa looga maamo, dowladdu indha quraanjay leedahay. Annagu waan ognahay cid kasta oo meel ka baxda amba waan ogaanaynaa. Haddaad maalin naga baxsato, haddaad laba naga baxsato, ta saddexaad naga baxsan maysid. Waxaan annagu raadi adigaan ku raadinaynaa, waanu ku qaban doonnaa.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa ku hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland howlgalkaasi ay ku fuliyeen doontaasi waday tahriibinaysayna xawayaanka loo yaqaano harimcadka.
Ciidanku ay ku soo qabteen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Karin oo dhinaca badda ah oo doonidii qaadi lahayd ku soo qabteen, dhinaca berrigo iyadana mar labaad ka howlgaleen oo ay ku soo qabteen gaadhigii waday ee siday harimcadkaasi iyo wadihii gaadhiga. Waxaa halkaa kaga baxsaday laba xaqlayaashii wax dhoofinayay ahaa. Waxaana la marin doonaa dadkaa la soo qabtay oo dhan, sharcigaa la horgeyn doonaa.
Taliyaha ciidanka badda ee Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa isna ka hadlay howlgalkan ciidanka ilaalada xeebuhu ay sameeyeen. Waxaanu sheegay inay wada shaqayn buuxa ka doonayaan ciidanka booliiska.
Naqaya ayaan la seexanin. Dowladdu iyo shacabku inay nagu ogta badda idinkaa laidinku ogyahay. Waxaa laidinku ogyahay in la ilaaliyo waxaa la wixii kontrabaan, ama kalluun haato ama hub haato ama harimcad. Harimcadkaasi wuxuu ahaan jiray waagii hore duurjoogtaasi halkaa lagu haya iyo see lacagta laga rari jiray. Ani maanta way cusubta halka iyadoo laga rarayo waa kow. Waxaan u malaynayaa inay is yidhahdeen halka waa la hurdaa, laakiin lama hurdo, waa la soo jeedaa. Waxaan leeyahay shaqada hala laba laabo. Harimcadkan iyo mataqaana xayawaankanna waxa weeye si barasaa ku sheegay meesheed baan geen doonaa. Waxaan leeyahay taliyaha iyo ciidankuba sidaa isugu duubnaantihiin isugu duubnaada, kala dambeynta ha la ogaado. Wax walba waxay ku fiican yihiin in la is ogaado, dhaqaaqa ha la badiyo. Sida haddaad ugu jirtaan badda habeen iyo maalin, warkii la soo sheego yaan la beensanin. Xalay laftooda bileysku wararka qaar bay noo keeneen oo yidhahdeen mataqaanaa wararka waxbay naga siiyeen, waa iskaashan doonaa. Laakiin barasaabkuna waa joogaa gobolka, wixii beriga iyagaa leh gaadiid badan bay leeyihiin, waana gaadiid badan yihiin, annagana waa inagu badda barbare ka baxdo waa bakeela galeen. Haddii badda lagu gaari waayo, berigaa lagu qabanaya. Waynoo kale hawsha waynoo kala xadidnata insha Allah. Waxaan leeyahay noolaada, dabaaldegii baa lagu jiraa, wax kaloo ka weyn baa jira baddiinan mataqaana in laga ilaaliyo tuugta, in wixii walba la eego, la baadho, waxaan la soo baadhin halkaa inaan soo gelin. Soo maqli maysaan?
Waxaan la baarin meeshaasay soo gelin, idinkeeda ku taaban waa taabanaysaa. Calaa kulli axwaal le waa goor dambe haddaad soo gasheen. Waxa weeye in labada Carabta ah sharcigan marin doonaa. Ninkan isna muwaadinka ee Land Cruiser ka wata isagana maxkamaddanu geyn doonaa. Sharcigaa nin walba ka sarreeya. Nimanka waa deyn waayeen badda inay daayaan. Awowayaashood baa kula ballamay oo yidhi mataqaana badda xada Soomaalida in Soomaalida hurdo bay ogyihiin kalluunka waxba ka cun. Waxaan leeyahay oo dadweynaha u sheegayaa, war badda ha loo soo jeesto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.